Shir looga hadlayay dhamaystirka qabyaha qoraalka doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud, warbixintaasina inoo soo diray.
Furitaanka shirkan oo ahamiyadiisa ay tahay doorashada 2021 ka dhaceysa dalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa waxa uu sheegay in arrinta la xiriirta sharciga loo dejinayo hanaanka doorasho ee 2021 la gaarsiin doono shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana talooyin iyo aqbalaadooda ay ku xiran tahay, sida uu sheegay wasiirka. Waxaa kaloo uu sheegay in dood iyo falanqeyn laga yeelan doono barnaamijkan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaadan doonaan.
Wax badan oo ku saabsanaan doona sharcigan wuxuu ku xiraan doonaa waxyaalo badan oo kale. Wuxuu ku xiraan doonaa in Soomaalidu isla qaadato oo isla fahanto oo isla ogolaato. Dastuur buu ku xiraan doonaa, heshiisyo kaloo ku xiraan doonaa, ogolaansho shacab buu ku xiraan doonaa. Soomaalidu markay arrintu fog tahay kulli waa u sacabatumaan, waxaanu rabnaa doorasho hal qof hal cod ah, laakiin waxaan hubaa markay soo dhawaato su'aalo badan oo kalena waa keeni doonaa. Laakiin halkaasaan aadaynaa hadda. Annagu waxaan ballan qaadaynaa oo keliya in dood rasmi ah barnaamijkan la geliyo, inaan si saxa u bilowno, cid kasta oo cod leh oo fakar gudbinaysana ay keeda ku yeelato, meel kasta oo ay tahay in debatekan uu ka dhacana ay ka dhacdo. Waxa ugu xun oo ina ku dhacaa waxa weeye waxbaa la sameeyaa, waa lagu degdegaa, bartamaha marka la marayana waxaa la yidhahdaa wixii waxbaa ka khaldan. Marka waxaan idin ballan qaadanaa debateku inuu dhaco, laga fara buuxsado. Haddii aakhirka inoo hogaamiso taasi inaynu gaaro doorasho hal cod iyo hal qof ah oo ah sida aynu jecel lahay ama sharciyadeennu ay qabaan, waa sidaan rabno. Hadday rabto sidii Kamaal Guutale inoo sheegay xeeladaysina, iyadana waxay noqon doontaa su'aal u taalla dadka Soomaalida ah oo markaas talada haya oo meesha jooga bay noqon doontaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaata Mahdi Maxamed Guuleed dhankiisa waxa uu sheegay in guulo la gaaro 2021 doorasho cod iyo qofkii ay dhacday ay ku xiran tahay dhowr qodob.
Marka koowaade waxaynu u baahan nahay in dastuurka dib loogu noqdo. Dooda dib ugu noqoshada dastuurka oo ah kala xadaynta nidaamka federaaleynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada iyo mid waliba awoodda uu helayaa ma sahlana oo waa og tihiin. Ha noqoto wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda, ha noqoto guddida dastuurka ee golaha shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare ka kooban yihiin, ha noqoto guddida madaxa bannaan ee dastuurka oo iyaduna jirtay, in la isla helo saddexdaas unug ee ka wada shaqaynaya dastuurka, la tashanaya bulshada Soomaaliyeed ee rayidka, haween, rag, gabdho, wiilal, shaqada iyo xirfadda iyo waayo-aragnimada ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan, agabka ay u baahan yihiin. Waa hawl aad u adag oo haddaan laga heshiinin ayna hirgeli karahayn, waayo dastuurku waa hooyada shuruucda oo dhan. Laba, waxaa loo baahan yahay in sharcigan la diyaariyo oo laga shaqeeyo. Siduu wasiirku sheegay, sharciga in la qoraa wax culus ma aha oo khubaro dibadeed iyo gudaba waa la keeni karaa, laakiin waa in heshiis laga yahay. Guddiga doorashooyinka qaranku muxuu xaq u leeyahay u qabanayaa? Guddiyada doorashooyinka ee heer gobol maxay xaq u leeyihiin? Kala xadaynta maamul gobollada iyo degmooyinka, state maamul goboleed gudihiisa baarlamaanka ka soo baxaya sideebaa kuraasta loo kala helaya degmooyinka uu ka kooban yahay? Waxaa laga yaabaa qolyihiina doorashooyinka ka shaqeeyay inaad gerrymandering, yacni inaan xuduudda intaa degmadaas soo jiito. Waxyaabo horena aynu usoo aragnay degmooyinka qaar ayaa ahayd dunidana ka dhaca. Marka intaa laga heshiiyaa ma sahlanaan doonto. Waxaa kaloo muhiima xeerka jinsiyadda inaynu ka heshiino oo uu hirgalo. Waxaa isaguna muhiima diiwaangelinta madaniga ama civil registration, inuu ID card leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee codaynaya si uu xaq ugu yeesho inuu codeeyo, doorto wax lana doorto.
Shirkan hordhaca u ah doorashada 2021 ka dhaceysa dalka Soomaaliya waxaa la filayaa in qaybihiisa kale la gaarsiiyo deegaanada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.